Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday geesiga keliya ku keliyeystay qarannimadii calaa xabba waaxida. Ninka labeeyaa waa Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Xuseen. Labadaa nin waxa ay ku suntameen difaaca qarannimada Somaliland. Labadaa nin waxa ay ku ladi waayeen oo seexan waayeen oo dhiiggoodii jaqay waa difaaca qarannimada Somaliland. Haddana marka loo eego ta mas-uuliyadda, dee Muusa mas-uulahoo la doortay. Faysale wuu ka wen yahay Muuse oo waanu ka waaya arag aduu dee isna waa nin weyno oo moogtahay mas-uuliyadda saaran tahay. Meeshuu joogaba qarannimada Somaliland ka difaaca. Maanta waxaan la dafiri karin inuu dad badan hayo. Maanta waxaan la dafiri karin xisbigiisu inuu Waddani ka sarreeyo. Imaqlaa iyo fadhadhaqda iyo iskudirka dadkaanu aqoone, waa nin mas-uule, laakiin xisbiga UCID lama dheelsan karo. Madaxweynaha Somaliland bay noqotay. Wax alla waxaa qeex ka baxaya dalka, hadduu bari ka baxayo iyo hadduu galbeed ka baxayo, waxa loo jeedo ee loo mari laayay in la ridaya waa isaga. Gebili imiga 3 cisho soo hadalla kamid ama maqmaqlayn. Mid maraana Ismaaciil Cumar Geelle uu tago lacag yar ka soo qaaday. Jibriila Bokorku waxyaalaha ay ku dhintaan bay ka mid tahay. Car waad arki doontaa ninkaa yar. Fataalnimadana ma naqaan, lacagta la soo qaata ee dad la siisayana ma naqaan. Laakiin nin baa wuxuu baa la yidhi garyaqaan ahaa, haddaad aragtaan kiisas igu raagay, islaanta dhinac kaga jirtay garta. Haddaad aragtaan Gebile oo laga hadhadlayo, maaha sideedii oo si loo noqon doono. Ismaaciil Cumar Geelaa lacag yar laga soo qaaday, odayaashii baa wax loo lululay. Waa ceeb oday biiriqaata ah, adduunyada wax ka xun ma jiro. Waxay iska galeen waxay doonaan. Lacagtii weli way dhex socotaa meesha. Xukuumadda Somalilandna weji hagaagsanay ku qaabisho gobolkii, dad ula hadla oo ay ku qaabisho kambaynarisa, dad dadka yaqaan oo dadkii la hadla, dad dadka kala jabiye oo wax u sheega, midna may samaysan. Dee sidan kuma soconayso madaxweyne. In muxuu ahaa ha iska ahaata sidaas iyo maxay sheegaysaa haddii jabhaddii kuma soconayso ummadda in lala boobo oo la shaqaysto oo lagaa shaqaysto oo lagaa shaqaysta baa dhacday. Hadday Laascaanoo tahayna Muuse Bixunbu dagaal ku socda. Waxaa TV qadhadhadhacda ka hayaana Muuse Bixunbu ku socda. Muuse Bixi ma dalka maan ma isagaa kelidii leh? Muuse Bixisow marag uma hayno inuu maanta ku keliyeystay qadiyadda qarannimada Somaliland. Xataa Maxamed Kaahin baan la dhiigahayn oo kaa iska buurane qarxaya, odaygii adeerka ahaa Muuse Bix naftiisay ka muuqata inaan dibin daabya qabo dushayday ka muuqataa, dareenkoodaan ogo iyagu ima didane dabaalana kala dhex dhigay. Allo allo allow isagu dadaalaye, annagana deenna deeqsi. Dareenkiisaan ogey, waxbaa saa uga hoos gubanaya, olol baa ku baxaya, waxbuu sheegi kari laaye. Nin baa habeen dhawad wax igu dhinoo Muusa intaa aamusnaan ba ismaan lahaynoo waxaan ku yidhi waa xilka. Inkastuu ku fiicnaa afhayeen in samaysto oo afhayeennadu ay yihiin waxyaalo lagu gabado oo adduunyadu ana ka maarmo, waa waxyaalaha xukuumaddaad kaga yaabayso. Xisbiga Kulmiyana aanu lahayn afhayeen, madaxtooyaduna aanay afhayeen lahayn. Madaxweynuhu wuxuu waxaanu ka maarmayn dad u shaqeeyo dirto oo ama ha magacaabo ama yaanu magacaabine loobinka socda ka shaqeeya. De kolkaad guddi nagu dari weydo, kolkaan u sinaan weyno 18-ka May imaatinkeeda, marka aanu kaadh doondoonno, Cabdi Yuusuf Aar baa haya, maxay kala haya, afar qofoo xaafadda ah ayaa kaadhadhkii haya laydhaa. Waan ka niyad jabnaa, iska daynaa. Habeenkaasaan ka daawanaa ceebtiinna, sidaad isku casuuntaan iyo sidaad dadka u siisaan kaadhadhka iyo sida aan loogu sinnayn eed noogu qaadateen inaynaan idinla deganayn. Waxaan idin tusi doonnaa maxaa Koodbuur maalintaan seexinno hadday doorasha dhacdo. Reer Koodbuurna ogaada baan leeyahay, annagaa matela, anaa maanta u odaya.
Anigaa u siyaasi ah, iyagaa i taageera. Wallaahi saamayn buu yeelanaya hadalkaygaasi, madaxweyne. Iska seexda reer Koodbuurow, hana isku dhibina xisbiga Kulmiye iyo mid Waddani laydhaa iyaa u citoona. Alaabtiina iska iibsada, carruurtiina iska iibsada, aqaladiina iska seexda. Maalintaana hoostaynu ka soo xidhan doonnaa, waayo haddii lagu tabi waayo waa laysa sheega, haddii lagu tabana waa laysa sheelaa. Tolkeen iyo madaxweynuhu toona inama tabin. Guddi kastoo la magacaabo kuma jiro qof naga soo jeeda. Waan eegaa, miyaanu fikirayn? Miyayna fikirayn? Ya afartiisa inan lama bedelo. Wixii haddaba socdee madaxweynaha keli ku noqday Gadar, Turkiga, cadow oo dhani siduu u jebin lahaa Muuse Biixi ay ku socdaa. Muusena ku kalaa laga dhigo aan jawaabayn, ku kalaa laga dhigo naxariis badan, ku kalaa laga dhigo isdhagatira, ku kalaa laga dhigo aan cidna u jawaabin. Isaga laftiisaan isgaranayn bal siday xaaladahan u socdaan. Cariyaa soo weydiiya saaka, wallaahi anu ku odhanay si alla see u socota ma garanayo. Ina Kaahin dhiiggiisa wadiga arkayo, qoortaaba jabaysa, isagu waa barkii ku jabiyeyba. Wasiiradii kalena waadiga arkay, laakiin Muuse Biixi ma buko, wuu caafimaad qabaa. Xaaladdii wakhtigii ugu hagaagsanaa buu ku jiraa. Mar labaad buu musharax yahay, laakiin dalkaa lagu dilay, boog baa looga dhigay Somaliland. Nacas kastoo meel ka hadlaa Muusuu la dagaalamaya. Muusaa dalkii loo duminaya. Shakamiyuda kaga jiraa Somaliland ictiraafkeeda, Soomaaliya inay baaba'day shakamiyuda kaga jiraa, hawadii inaynu ka haysanno shakamiyuda kaga jiraa. Muxuu qaban lahaa ee kale? Kulba doqon baa intuu meel soo fadhiisto ku odhanaya muxuu qabtay Muuse? Basaas fooqal basaas xaggan intuu u wareego kolba xisbi galo iyo doqon kastaaba wuxuu ka bilaabayaa Muuse Biixi. Cabdiqaadir Jirde, Cir waxay ka bilaabayaan Muuse Biixi. Muuse dalka xaq buu leeyahay in mar labaad la doorto. Waxbuu qabtay. Maaqaladiinu idinka shaqayn lahaa oo lacagu idinka qaybin lahaa. Wax la hadal hayo maanta adduunyadii murageliyo Soomaaliya dhiikar qaadsiiyey, wax la hadal hayo Ismaaciil Cumar Geelle ka adkaaday, haddana aanu u dhawaaqayn. Dee Muuse Biixi baa jira, muxuu qaban lahaa ee kale? Muuse muxuu qabtay? Dadkay dhaban aad ula yaabaa. Godob buu ku galay, wakaa ku baaba'ay, jidhkiisuu ku dhintay, isagaa is cunaya, yaa isagaa dib isugu noqonaya. Inkastoo ay fiicneed inuu dad badan oo la taliyaalo waaweyn oo waxaan ka kala yareeya uu samaysta, dee isagaa isaguna geed isku xidhae. Laakiin haddana waxaan aad uga xumahay in Muuse Biixi dalka lagu karbaasho, qarannimadana keli ku noqdo. Waanu ducaynanaa madaxweynaha in Ilaahay ka saara xaaladda. Wuu samray, wuu iska ilaashay afxumo, wuu iska ilaashay inuu dadka u jawaabo, hawshiisiina wuu watay. Lama odhan karo madaxweyne muxuu qabtay. Adduunyada gebigeeduu ruxay, uu Soomaali ka adkaaday, uu Ismaaciil Cumar Geele ka adkaaday, uu Xasan Sheekh ka adkaaday, uu waalay. Abiy Axmed oo kolba laynagu soo dhejinayo, laynagu soo dirayay, gacanta ku qabtay. Ilaahay idankiisana ictiraafka waan ugu ducaynanaaye, Ilaahay ha soo siiye, aamiin dhah. Madaxweynahana culayska haysta Ilaahay ha fahansiiyo, ah laga kala qaado, aanu ka qaadno bare, aamiin dhaha. Nin kasta oo Muuse Biixi ka bilaabaana inuu doqon yahay garta la soo diray. Waxaa nasabiyadda inaga qaaday berigii hore waa layna kala soocayaa subaxan dheerayne. Wax badan baa dabaaqaday ku dhaci sidii neef dilaalwaday. War waa la kala soocayaa dadka subaxan saaka. Intii aan dhiiggeenna ahayn DNA-geennaa dhacasa, inta nasabkiina way soo hadhaysa. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa tallaabadaa uu qaaday inuu Ilaahay ugu rumeeyo. Laakiin waxaa talo ku soo jeedinayaa 19 Mey wada socdo taaguma haynee, habeen walba hoon iyo dhiidh taaguma haynee. Dadka shidaalka lagu siiyey ee dhin meyda iyo dadkan calaamada lagu siiyey, dee waxaas waa ceebe. Foodo kale inagu samaynaysaayoo habeen hore way surugto, waa laysku shiidaya halkii Samartime agteede. Madaxweyne, maalinta habeenka 18-ka May uun dadka fasaxa, ciidamada booliskana u sheeg inaan la samayn karin. 18-ka May dhexda loo haysto baabuurta la saaran yahayba. 18-ka May macalankooda lagu ciyaaro lagu tuto maaha. Waa in dadka dad waaweyn u khudbadeeyo, waa in dadka dad muxaa hoteelle la geeyo, waa in ma orod uunbaa iyo hoon waxaan dee khatar baa lagu gelayaa, madaxweyne. Marka waxaan ku telin lahaa Naga jooji habeennadan, habeenka 18-ka May uun sii daa, ha tuntaan dadku, xaq bay u leeyihin, waa maalintoodii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweynaha Somaliland waxaan lagala masuugaynin inuu keli ku noqday difaaca qarannimada Somaliland, ama Gebile ka hadalo lacag yar soo qaado, ama Laascaanood soo gubo lacag soo qaado, ama Hargeysa budhubadhaada ka hay. Inta Muuse Biixi la dagaalamaysa iyo inta qaranka la dagaalamaysa oo kala badanta. Maxaa Muuse loola dagaalamaya? Muuse qaranka halkii laga dumin lahaa baa laga laaya. Hadduu nin kale yaho jilicsa waa la dumin lahaa. Kuwa idhaa Ciraan qaran ku aaminanaa baan weli aad ula yaabanahay. Anuu dee kuma jiro qoladaase. Ilaahay hadduu badan waan seexaan anuu maalintaase. Kulmiyaaba nugu cadhoonanaa, aanu ugu cadhoonanaa inaanu guddina nagu darin. Kulmiyaaba nugu cadhoonanaa, nugu cadhoonanaa inaanu Koodbuur tebin. Kulmiyaaba nugu cadhoonanaa oonu leenahay malaa Koodbuur wuxuu haystaa uun xaafadahooga, isku xaafadun baynu nahe. Dee haddana wadnaga yar weyneydeyna, intii weynadana soomaydaan dayn, intii mas-uuliyaddana soomaydaan dayn. Marka haddaad dushu naga tirsataan sidii inanta yareedee aamuska lagu meherinaya, madax ma noqonayso. Xabad calana oonu carruurteedu u qaadnaan laan. Cabdi Yuusuf Aar baa qaataa layidhi qandaraas. War bakhaarkaa bakhaar ka weyn maba aragba. Ilaahay ha u barakeeya inankaasi, saaxiib baanu nahay, ina Cawabare Cabdi Yuusuf Aar, Cabdi Yuusuf Libaax waa saaxiibkay, Ilaahay ha u barakeeyo, kama xumi oo wallaahi ah. Laakiin hadalku intuu dhibi lahaa kolley idhiye, waa halkii basbaase haatan idhide, waa halkii basbaase kolley haatan idhiye. Cabdow, calamaa lagaa doonaya. Kolley haatan idhi Cabdow, shaqaalanimaa lagaa doonaya. Shirkadaada waanu ugu shaqaale yarnahay. Yaanay noqonin maaxdii Burco ee markuu tegey Siilaaye la waayey kartoonkeedii ee ka hadhoo kala hadha. Madaxweynaha Somaliland waxaa ka tacsiidaynaya in kelidii lagaga baxay qarannimada Somaliland. Waxaase u sheegayaa oo sira oo caad ah oonu ognaho, Ilaahayna og yahay inuu ku guulaysanayo isagu samirka la siiyey iyo dagaalka ku dhacay marka loo eego.